Guddiga la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Kumaanda Buluusiya ayaa ka warbixiyey go'aano adag oo ka soo baxay guddigan, kuwaas oo ka dhanaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, si gaar ahna u quseeya xawaaladaha iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dhulka, isgaarsiinta, kuwa ka shaqeeya lacagaha caymiska iyo sariflayaasha ka shaqeeya lacagaha qalaad iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya maaliyadda. Shirkan jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada warfaafinta, cadaaladda, wasiir dowlaha amniga, guddoomiyaha bangiga dhexe, xeerlalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta u akhriyey go'aanadan adag ee ka soo baxay guddigan, isagoo sheegay in hanti kasta oo ay caddaato inay leeyihiin khawaarijta Al-Shabaab ay dowladda federaalka Soomaaliya la wareegi doonto.
1. Guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad. Dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana oggolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: e xabsi ciqaabeed, b ganaax lacageed, 3 xayiraad safar, d kala noqosho shati ganacsi iyo e in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4. Guddigu waxa uu farayaa hay'adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay'adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayoyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga ah waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad. Qodobka 10aad uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta.